قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا ربي قد نلت منايا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54 ee Suurat Lancaam. Aayaddan waxay ku xiran tahay aayaadkii darsigeennii hore ugu dameeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala nebiga kaga reebayey sala allahu calayhi wasalam dadka asxaabtiisa ka mid ah oo muuminiinta ah oo ducafada ah oo nimankii gaalada ahaa ay yasi jireen, dadkaas inuu cayriyo. Waa tii nebiga laga reebay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan aayaddii ka horeysana waa tii lagu yidhi sida kuwaas la isugu imtixaamay ayaanu dadka qayba qayb kale ugu imtixaamaynaa. Qofka qaniga ah faqiirku ku imtixaaman yahay, kaafirka iyo muuminku way isku imtixaaman yihiin, qofka madaxda ah iyo midka madaxda loo yahay waa la isku imtixaaman yahay. Dadku saasaa Ilaahay isugu imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Imtixaankana waxaa ka mid a kuwaas inay yidhaahdeen ahaaulaa'i mana allaahu calayhim min baynina, annagoo joogna miyaa kuwaas Ilaahay uu doortay oo iimaankii iyo khayrkii Ilaahay u doortay annagana naga qadiyey? Arrintaas suurtagal ma aha waatay yidhaahdeen. Allahna waatuu ugu jawaabay alaysa allaahu biaclama bishaakiriin. Wal Allah ma waanu ahayn waaba yahay cidda u shukri naqaysa oo marka iimaan la siiyo Ilaahay si saxa ugu caabudaysa iyo ikhlaas, Ilaahay ma waanu ogeyn aanu ogaal badnayn oo dadkiisa aanu kala aqoon, waa kala yaqaanaa wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markaas waidaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya biaayaatinaa aayaadkayaga rumaynaya, waa dadkaas asxaabtii nebiga ka mid ah radia allahu tacaala canhum oo nimanka gaalada ahi ay yasayeen. Faqul waxaa ku tidhaahdaa salaamun nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato salaam. Oo markay kuu yimaadaan salaamtaba adigu ku bilow. Intaas ka gadaal waxaa la yidhi mar allaale markuu arkaba raggaas nebigu salaanta sidaa ku bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele Ilaahay baa faray inuu u duceeyo, ile salaamtu waa duco, nabadgelyo korkiina Allaha yeelo adduun iyo aakhiraba. Ducada nebiguna mustajaabah weye. Waxaa ku tidhaahdaa kataba wuxuu waajibiyey rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxma naxariis ayaa naftiisa Rabbi ku waajibiyey, oo macnaha idinka idinku waajibiyey. Rabbi waa idin naxariisanaya. Kataba wuxuu qoray rabbukum Rabbigiin calaa nafsihi naftiisa wuxuu ku waajibiyey alraxmata naxariis. Mar walba naxariista Ilaahay baa sarraysa. Waataynu soo marnay xadiiskii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha lamaa khalaqa alkhalqa kataba cindahu. Ilaahay markuu khalqiga uu dhammaystiray abuuritaankooda agtiisa wuxuu qoray kitaab ee agtiisa yaalla fowqa carshi oo weliba carshiga Ilaahay ka sarreeya. Kitaabkaasna waxaa ku qoran ina raxmatii ghalabat qadabii ama taqlibu qadabii, naxariistaydu yadaa qaalib ka ah caradayda. Taa weeye marka Rabbi naftiisa wuxuu ku waajib yeelay naxariis. Adduunkana naxariista Ilaahay waa la wadaagaa oo gaal iyo islaamba waa laga faa'iidaysanayaa. Aakhirase naxariista Ilaahay muuminiinta ayaa gaar u ah. Annahu shaaniye man camila qofkii ku camal fala oo minkum idinka idinka mid ah, man qofkii camala camal fala minkum xaalu idinka idinka mid yahay suu'an xumaan qofkii sameeya wax Ilaahay lagu caasinayo bijahaalatin aqoon xumo xaal uu ku sugan yahay, suma dabadeedna taaba toobad keena min bacdi camalkii xumaa uu sameeyey ka gadaal Ilaahay u noqda oo wa aslaxa hagaajiya wixii awalu fasaadiye iyo camalkiisii xumaa dib ka hagaajiyo caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuda, fa annahu Allah gafuurun Allahu dembidhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Annahu iyo inahu labadaba waa la akhriya. Qirada hadda innaga inoo taalla Xafsa can Caasim waa annahu, waad aragta. Markaas arraxma bay bedel ka noqonaysa.
Kataba wuxuu waajibiyey rabbukum Rabbigiin calaa nafsi naftiisa uu ku waajibiyey annahu shaaniye man camila qofkii ku camal fala minkum xaalu idinka mid yahay suu-an xumaan dembi qofkii sameeya oo Ilaahay caasiya bijahaalatin aqoon xumo xaal uu ku sugan yahay. Waataynu soo marnayo qofka mar haddiiba dembi uu ka dhaco oo Ilaahay uu caasiyo jaahil weeye, aqoon xumaa haysta oo jahaaladana tii didul cilmiga ahayd ma ah ee waxa weeye waa aqoon xumo iyo caqli xumo. Maxaa yeelay qofku markii Ilaahay jalaalkiisa weynidiisii ee xaqa uu leeyahay uu garan waayo oo Ilaahay uu caasiyo waa qof jaahila, qof wax magarataa weeye. Bijahaalatin xaal uu ku sugan yahay ee wax magaradnimo iyo caqli xumo, uma dabadeedna taaba qofkaas uu toobad keeno min bacdihi camalkaa xun ka gadaalna Ilaahay uu u noqdo oo waaslaxa uu hagaajiyo camalkiisii, fa annahu Allah gafuurun Allah u dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Innahu man camila minkum suu'anna waa la akhriyaayo, jumlo markaa bilaabatay bay noqonaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wakadaalika sidaas oo kale sida aayaadkaas loo soo caddeeyey xaqa iyo baadilka loo kala caddeeyey, ehlu xaqa iyo ehlu baadilka loo kala caddeeyey, ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa al aayaati aayaadkaan u kala dhigdhigaynaa oo macnaha macnahoodaan u caddaynaynaa dadkii si ay u fahmaan. Maxaana loo dhigdhigay loo kala dhigaya? Liyatabayana alxaqu si xaqu uu caddaado, si dadka xaqa iyo baadilku ay u kala caddaadaan. Wakadaalika sida aayaadka macnahooda loo soo caddeeyey oo loo kala dhigdhigay ayaa nufasilu u kala dhigdhigaynaa macnaha u caddaynaynaa al aayaati aayaadkii liyadhara alxaqu si xaqu uu muuqdo, iyo walitastabiina inay caddaato dhinaca kale sabiilulmujrimiin kuwa dembiilayaalka ah jidkooda inuu caddaado. Marka jidka xaqa la sheego, jidkii baadilku hadee waa lidkiisa waa caddaanaya. Waxaa xaqa loo caddaynaya dhinaca kalena si dadka ay ugu caddaato loo ogaado kuwa dembiilayaalka ah oo gaalada ah oo Ilaahay caasinaya wadadooda si loo ogaado dad xunkaas iyagana. Walitastabiina sabiila almujrimiinana waa la akhriyaa markaas, oo walitastabiina nebiga markaa lala hadlayo calayhi salaatu wasalaam si aad u caddaysatid adigu sabiila almujrimiina kuwa dembiilayaalka jidkooda si aad u caddaysatid oo aad u ogaatid. Macnuhu waa isu tegaya. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow innii aniga nuhiitu waxaa la iga reebay sidaydaba an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaah Ilaahay ka sokow kuwa aad caabudaysaan oo aad baryaysaan oo aad wax moodaysaan, waa asnaamta iyo cid kastoo Ilaahay ka sokow wax la moodoo la caabudo, kuwaa inaan caabudo Ilaahay waa iga reebay dheh, aniga waa la ii diiday. Qul waxaad tidhaahdaa haddii marka laga reebay waxaas inuu caabudo xaggee nebiga loo diray waata. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu anigu raaci mayo marna ahwaa'akum hawooyinkiinana raaci mayo. Ilan Ilaahay ka sokow in la caabudaa waxay ka mid tahay hawaau nafs, waa wax qofku naftiisa iyo dookhiisa iyo caqligiisa uu ka helay. Ahwaa'akum waa caqliyaalkiina liita wixii ka soo baxay iyo dhaqamadiina xun ay ka mid tahay shirkigu ugu horeeyo, Ilaahay oo la caasiya ay ka mid tahay, waxaasuna hawaau nafsi bay ka yimaadaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu anigu raaci mayo ahwaa'akum dookhiyaalkiina raaci mayo iyo waxa naftiina aad ka hesheen oo baadinimada ah. Qad xaqiiqe ah dalaltu waan dhumay idan waktigaas dookhiyaalkiina gaalay haddaan raaco markaa walle waa dhumay. Qad xaqiiqe ah dalaltu waan dhumay idan waktigaas, macnaha idan idaa ittabactu ahwaa'akum weeye, hawooyinkiina haddaan raaco waa dhumay. Sidaa weeyaho gaalada hawooyinkooda iyo dookhiyaalkooda iyo nidaamyadooda iyo dhaqamadooda shareecada Ilaahay ka horjeeda qofkii raacaa qof dhumay weeye, waa ku daayey, meel daran buu ka dhacay. Wamaa ana aniguna ma ahi dheh min almuhtadiin kuwa hanuunayana ka mid ma ahi. Markaas waddada xaqa ah oo hanuunka ah kuwa hayana ka mid noqon mayo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaa leh, gaaloy haddaan hawooyinkiina raaco anigu waa dhumay, kuwa hanuunayna ka mid noqon mayo. Dadkeennii kale xaggee jooga? Nebiga calayhi salaatu wasalaam macsuum buu ahaayo, marna gaala hawooyinkooda inuu raaco ee ka dhici mayno, suurtagal kama ahayn. Cidda loo jeeda dadka muslimiinta ah weeye, war gaalada hawooyinkooda ha raacinina, haddaad raacdaan waad dhunteen, kuwa hanuunina ka mid noqon maysaan, meel daran bay idin dhigaya. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow innii anigu calaa bayinatin xujo cad korkeeda ayaan ku sugnahay oo min Rabbii Rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum walxaale Kadabtum, idinkuna waad beeniseen, bihi, xaqaas waad beeniseen. Sidaa ku dheh baa lihi. Anigu waa ishubaa 100%, xujo cad ayaan Rabbigay xaggiisa ka haysta ee in Ilaahay xaggiisa layga soo diray, Allah keligiis inuu Ilaahay yahay, cibaadada keligii inuu mudan yahay, waxa Ilaahay ka soko aad caabudaysaa baatil inay yihiin oo cibaado aanay mudnayn. Waxaasoo dhan xujaday soo hoosgelaya. Walxaale kadabtum, idinkuna waad beeniseen, bihi, xujadaa waad beeniseen. Goodi weye, maadaama aad beeniseen xaqii, ciqaab Ilaahay suga weye. Maa cindii, aniga agtaydana ma aha oo idinma hayo anigu, maa tastacjiluuna, waxa aad degdegsiiya dalbaysaan, bihi, kaas cadaabka aad leedihiin noo keen, noo keen, noo keenna, anigu idinma hayo cadaabkaas oo ma hanan karo. Maa cindii, aniga agtayda ma aha oo macnaha awood kuma lihi aan ku keeno, maa cadaabka tastacjiluuna aad degdegsiiya dalmaysaan, bihi, cadaabkaas. Marar badan waa iyagii ku oran jiray Nebiga calayhi salaatu wasalaam: waxaad sheegaysa hadduu xaq yahay, noo keen cadaabkaad sheegaysid. Allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw itinaa bicadaabin aliim. Iyo aayaadka la midka waatii Ilahayna kaga warram. In ilxukmu, ay malxukmu, xukunku ma ahaanin, uma ahaanin, ilaa lilaah, Ilaahay mooye, cid kaloo xugun lihi ma jidho. Xugun oo dhan Ilaahay baa iska leh. Xukunkaasna waxaa ka mid ah aayaadka iyo mucjizaadka markuu soo dejinayo, cadaabka markuu keenayo, waxaasoo dhan xugun Ilaahay weeye, aniga iima taal. Maa cindii, aniga agtayda ma ahan, maa cadaabka tastacjiluuna aad degdegsiiya dalbaysaan, bihi, cadaabkaas. Maxaa yeelay in ilxukmu, xukunku uma ahaanin, ilaa lilaah, Ilaahay mooye. Xugun oo dhan Ilaahay keliyaa haysta, ay ka mid tahay cadaabka markuu keenayo. Yaqusu Allah waa ka warramaya, alxaqa, xaqiibaa Ilaahay ka qisaynaya. Waa kaa haddii xaqa laynoo kaga warramaya, xaqiibaa Ilaahay caddaynaya, xaqii baadilkibaa Ilaahay kala caddaynaya. Yaqusu, yaqdii, meeshan waa la akhriya. Ilaahay wuxuu xukumayaa alxaqa, xaqii buu xukumayaa. Wa huwa Allah khayrulfaasiliin, inta wax kala saadha oo wax kala xukunta oo xaqay baadilka kala caddaysa, Allah buu khayrka badan weeye subxaanahu wa tacaala. Qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, low anna cindii, agtayda hadduu ahaan lahaa, maakii tastacjiluuna aad degdegsiiyo dalbaysaan, bihi, kaas oo cadaabka ah, anigu haddaan cadaabka idiin hayn lahaa oo gacantayda uu ku juri lahaa, cadaabka aad leedihiin noo keen, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, bihi, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, alamru, talada waa la kala xukumi lahaa, waa la dhammaystiri lahaa, beynii, aniga dhexdayda, wa baynakum, idinka dhexdiinna. Waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, haddii agtayda uu ahaan lahaa, anigu gacanta aan ku hayn lahaa cadaabkaad degdegsanaysaan, ismaba hayneenbaba, waa horaa lagu kala bixi lahaayo, cadaabka anaa soo dejin lahaa, waadna baabi'i lahaydeen, laakiin gacanta waxba iguma jiraan. Sidaa dheh baa layidhi. Qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, low anna cindii, agtayda hadduu ahaan lahaa, maa cadaabka tastacjiluuna aad degdegsiiya dalbaysaan, bihi, cadaabkaas, laqudiya, waa la kala xukumi lahaa, alamru, talada waa la kala xukumi lahaa, baynii wa baynakum, aniga iyo idinka dhexdiina waa la kala bixi lahaayo, cadaabka waa idinku soo dejin lahaa, laakiin cadaab idinma hayo. Ee culimmadu waxay yidhaahdeen aayaddan iyo sidee loo jamcinayaa xadiiskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaantii Caaisha markay weydiisay rasuulka Ilaahayow, Uxud maalin kaaga dhib badani maku soo madhay? Markaa nebigu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam Daa'if ayaantii uu intuu tegey, nimanka reer Daa'if nebiga ay aad u dhibeen oo nebiga ay dhagxiyeen ilaa nebiga ay dhiig ka keeneen calayhi salaatu wasalaam. Dabadeed nebigu uu soo laabtay isagoo mahmuum oo aad u murugaysan, oo markii jidka uu ku soo jiray malaku Jibriil markaas uu la hadlay, uu yidhi: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay waa ogaa, wuu arkayaa waxay qoomkaa kugu sameeyeen, waxaa ila socda malagii buuraha, haddaad doonaysid reer Maka in la halaajiyo amar baad siin kadha. Marka waatuu malagii buuruhu nebiga uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: haddaad doontid labada buurooda waaweyn Maka hareeraha ka xiga ayaan isku dhifanaya. Markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii arjuu an yukhrija allahu min aslaabihim man yacbudu allaha walaa yushriku bihi shaya. Maya buu yidhi, la halaajin mayo, maxaa yeelay rajo waxaan ka qabaa dhabaradooda Ilaahay inuu ka soo saaro cid Ilaahay keliya caabuda oo Ilaahay aan u shariig yeelin, Ilaahay inuu ka beero oo duriyadooda iyo awlaadooda inay muminiin noqdaan baan ka rajo qabaaye, yaan la halaajin. Aayaddaa nebigu waa ku diiday calayhi salaatu wasalaam in la halaajiyo. Waxaan leeyahay xadiiskaas nebigu waa ku diiday calayhi salaatu wasalaam in la halaajiyo reer Maka.
Aayaddaanna rasuulka Ilaahay wuxuu faray waxaa ku tirahda haddii cadaabka aan idin hayn lahaa laysuma hayeenba, hal mar baa cadaabka aan amri lahaayo laydinku soo dejin lahaa. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala ayaa jamciyey oo wuxuu ku jamciyey xadiiskaas nebiga iyagu cadaab kama dalbin ee malagii buuraha iyo malaku Jibriil ayaa arrintaas maxaanku idhaahdaa soo jeediyey. Malaku Jibriil, malagii buuraha ayaa u soo jeediyey haddii uu doono labada buurood inuu isku dhifto, waa diiday marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa markii iyagu nebiga ay ka dalbaan halaag inuu lagu soo dejiyo oo ay ku yidhaa nebiga ay ku leeyihiin cadaabka nooke waa kana. Marka saasaa lagu jamciyey, iyagu hadday nebiga ka dalban lahaayeen cadaabna uu hayo, macnaha waa kusoo dejin, waa idinku soo dejin lahaa wey, laakiin haddii waxba ma hayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labada codsi ayaa kala duwano. Aayadda codsiga ay tilmaamaysana wuxuu ka imaanaya nimanka reer Maka oo gaalada ah. Codsiga xadiiskuna wuxuu ka yimid xadiiska aynu soo marnay malakuljibaal ayuu ka yimid. Saasay marka kala duwan yihin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa cindahu wallaahu Allah ayaa aclam u ogaal badan biaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah oo cadaabka mutayna Ilaahay baa u ogaal badan, cid ka ogi ma jiro. Wa cindahu Allah agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, ghaybka khasaa'intiisa ayaa Ilaahay agtiisa ahaatay. Waxyaalaha dadka dareemayaalkooda ka maqan Ilaahay baa haysta, Ilaahay keliyaa og. Laa yaclamuhaa, ghaybka khasaa'intiisa ma oga, ilaa huwa, isaga mooye. Wayaclamu Allah wuxuu og yahay maa fi lbari, beriga waxa ku sugan, waalbaxri, iyo badda waxa ku sugan. Aayaddan sidaynu arkayno waxay tilmaamaysaa Allah cilmigiisu siduu waasica u yahay oo u ballaaran yahay oo meelu ku dhammaadaba aanay jirin, wax walba Ilaahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala ayaa tusaalayaal layna ka siinaya. Nebiga ayaana xadiis saxiixa ku fasiray sala allahu calayhi wasalam: mafaatixu lghaybi khamsun, mafaatixu lghayb waa shan buu yidhi, ghaybka furayaalkiisa. Markaasuu akhriyay aayaddii suuratu Luqmaan: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu lgaytha wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadri nafsun nafsun maa laa taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Shanta aayaddaas Ilaahay ku sheegay weeye subxaanahu wa tacaala. Qiyaamadu goortay dhacayso Ilaahay keliya og. Markay qiyaamada imaanayso, ina Allaha cindahu cilmu saacati, roobku goortuu soo degayo ou imaanayo Ilaahay keliya og. Riximka waxa ku jira waxa uu yahay xaqiiqadiisa Ilaahay keliyaa og. Haddee waa intaan ruuxa lagu afuufin, markii ruuxa lagu afuufo malaa'igtiiba waa ogaatay arrintaa la ogaa. Markaas waa ka naf walba waxa ay beri shaqaysanayso iyo meesha ay marayso Ilaahay keliyaa og. Naf walba meeshay ku dhimanayso Ilaahay keliyaa og subxaanahu wa tacaala. Wa cindahu Allah agtiisa waxaa ahaatay mafaatixu lghaybi, jamcu maftax waa la yidhi, bimacnaa makhzin bay markaa noqonaysa. Ilaa ghaybka ee kaydadkiisa Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Miftaxna ee culimmada qaarkood jamcu miftaxna waa yidhaahdeen, weliba mafaatix riwaaya ee qira akhrida baa jidha. Markaa furayaalkii bay noqonaysa, ghaybka furayaalkiisa, macnaha khasnadaha ghaybka furayaalkooda Ilaahay baa haysta keli ah. Macnuhu waa isu tegaya. Laa yaclamuhaa, ma oga ghaybka khasaa'intiisa, ilaa huwa, isaga mooye. Wayaclamu Allah wuxuu og yahay, tiibaa marka lasii faahfaahinaya, xoogaa la tafsiilinaya. Maa fi lbari, beriga wax kastoo ku sugan Ilaahay waa og yahay. Walbaxri, iyo badda waxa ku suganbaba, dee waa adduunkan oo dhanbaba, ileen badiyo beri unbaa wax dhexdhacayaane dhulkaan aynu ku noolna. Wax kastoo badiyo beri ku sugan Allah waa og yahay. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, wax caleenihi ma soo dhacdo oo geedkeedii kama soo dhacdo, ilaabase hadday soo dhacdobase yaclamuhaa, Allah waa og yahay. Imise geed baa adduunkan ku taal, mid yar iyo mid weyn, hal caleenoo ka soo dhacday oo kasta Ilaahay waa ogyahay iyo meeshay ku dhacday iyo waqtiga ay soo dhacday. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, caleeni ma soo dhacdo oo geedkeedii kama soo dhacdo, ilaabase hadday soo dhacdo yaclamuhaa, Allah waa ogyahay. Walaa xabatin, mir ma jiro, fii dulumaati alardi, dhulka mugdiyaashiisa ku dhex sugan. Hal mir oo geedku macnaha mirihiisa weye haba yaraada oo dhulka mugdiyaalkiisa ku dhacay oo ku aasan, ama dhulka oogadiisa ha oolaado ama dhulka gudihiisa ha ku jire, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa radbin, wax qoyani ma jiraan, walaa yaabisin, Wax engeganina ma jiraan, ilaabase waxyaalahaasoo dhammi fii kitaabin, kitaab dhexdii ayay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad ayay ku dhex sugan yihiin. Waxaasoo dhan loox maxfuud bay ku qoran yihiin. Ilaahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Adduunkuba hadde waa radbin iyo yaabis, wax qoyan iyo wax qalalan, waaba intaaba. Wax kastoo marka adduunkan ka jira Ilaahay waa la socdaa, Ilaahay waa ogyahay, waxba kama qarsoona. Kullina waxay ku wada qoran yihiin loox maxfuud ayaa horay Ilaahay ugu wada qoray. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.